Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus ku bixiyey in si degdega ay howlgalkeeda u bilowdo diyaaradda Akinci oo shalay soo gaartay magaalada Muqdisho, kaas oo dowladda Soomaaliyeed ay siisay dowladda Turkiga. Haddaba xaggee baa la filayaa in diyaaradani ee howlgalkeeda ugu horreeya ay ka fuliso? Inteese ayay ku qaadan kartaa inay ku soo afjarto inay Shabaab dib uga durjiso deegaanadii ay maalmihii lasoo dhaafay sida dhuumaaleysiga ay kusoo galeen? Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago warbixino ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada ka soconaya dalka iyo dadaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab waa u cadaab iyo naar. Mar kasta oo xukunka yimaado waxa uu wiiqaa awoodda kooxda, waxaa kooxda laga faramaroojiyaa deegaano iyo degmooyin fara badan, sida lagu arkay muddaxileedkiisii hore iyo muddaxileedka haddaba. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkana leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in maanta wixii ka dambeeya ee howlgalladeeda u fasaxan tahay diyaaradda Akinci oo shalay uun soo gaartay magaalada Muqdisho, kadib yabooh ay ku heshay dowladda Soomaaliyeed oo waxa ugu yaboohay ama siiyey dowladda Turkiga. Diyaaraddan oo ah mid casri ah ayaa awood u leh inay iyada oo daruuraha iyo roobkuba ay jiraan, sidoo kalena ceeryaamo fara badan ay jirto, inay howlgallo ka fuliso deegaanada fogfog iyo kuwa howdka intaba. Sidoo kale waxay awood u leedahay inay baabi'iso dhulalka ku yaalla dhulka hoostiisa ay ku dhuntaan kooxaha argagixiso, iyadoo oo sidoo kale ogaan karta bartilmaameedyadeeda ka hor inta aanay duqeynta fulin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu si toosa u amray in diyaaraddu ay bilowdo howlgalkeeda si loo dhabar jibiyo loona wiiqo kooxda Al-Shabaab oo isku dayeysa inay dib ugu soo laabato deegaano 2 sano ka hor laga faramaroojiyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta ee deegaanka ay ka saareen.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Sida lagu arkay taariikhda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye si dhaba ula dagaalamay kooxda muddaxileedkiisii hore iyo haatan uu ku guda jiro muddaxileedkiisii labaad oo uu maamulayo dalka Soomaaliya. Howlgalkii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay waxaa kooxda looga saaray deegaano fara badan oo ay ku jiraan Jowhar, Buulo Burde iyo sidoo kale meelo badan oo gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose ah iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaana ka mid ahaa deegaanadaasi Cadale iyo meelo kale oo dalka ka mid a. Mar kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlgal kale ku dhawaaqay, kaas oo ahaa kii ugu weynaa oo kooxda looga saaray deegaano fara badan oo gobollada Baay, Bakool, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo meelo kale oo dalka ka mid a looga cirib tiray howlgalkaas oo ahaa Indian Ocean. Waxaana magaalooyinka ugu waaweyn ee laga xusi karo ka mid a Xudur iyo sidoo kale Jalalaqsi iyo meelo fara badan oo dalka ka mid a. Howlgalkaasi wuxuu sababay in maleeshiyada deegaano iyo degmooyin fara badan oo muhiim u ahaa looga saaro. Markii uu soo laabtay talada dalkan uu dib ugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022 oo ma nasaninba, durbadiina wuxuu la kuusaday dagaalkii macaawisleyda, isagoo ciidanka xoogga dalka ku amray in la galo dagaal xoog leh oo dalka looga saarayo kooxda khawaariijta.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Meelaha dalka looga saaro howlgalladaasina waxaa ugu waaweyn Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Moqokori iyo meelo kale oo saldhigyo muhiim u ahaa kooxda. Sidoo kale waxaa ku jira Masagawaa iyo Ceeldheer oo iyana gobolka Galgaduuda. Meelo ka mid a gobolka Mudug ayaa ka mid a oo Xaradheere ayaa ku jirta degmooyinka ugu muhiimsan ama saldhigyada waaweyn ay ku lahaayeen kooxda ee howlgalka koowaad looga gacan maroojiya. Hadda mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay furimaha dagaalka shalay, isagoo ku dhawaaqay howlgal lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxaana muuqataba durbaba yididiilo gashay dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka oo markan la doonayo inay wiiqaan awoodda kooxda la bartilmaameedsado. Muddooyinkaasi ay howlgalladu socdeen waxaa sidoo kale la dilay horjoogayaal sarsare oo kooxda Al-Shabaab ka mid a, waxaana dadka la xasuusta ka mid a in muddaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la khaarijiyey horjoogihii kooxda Axmed Cabdi Godane, kaas oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba sidee baad u aragtaa in diyaaradani howlgalkeedii ugu horreysay ay bilaabayso? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana leegnoo saaro oo sii sheergareeya.